Hadda korna meel ku arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxbadii meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay hadaan wanaagsan ahay. Maanta video aan reaction ka bixinooya. Sidoo kale videoyada hore reaction ugu bixinaya, kan absolute waa iga duwan yahay. Markii idin dhaha waa iga duwan yahay, wax kale ma aha. Waxaan rabaa aniga ahaan video TikTok waan sameeyaa. Video TikTok aan sameeyey, aan hore u sameeyey, oo macnaha kuwa hore xitaa ma kuwa dhawaan aan sameeyey inaan reaction ka bixiyo. Laakiin markii reaction aan bixinayo, aniga reaction ma bixinayo. Macnaha waxaan iska dhigaa qof aan is aqoonin camal. Macnaha kan aniga is fiirsanayo, ma ogtahay, Kamaal ma fiirsanayo, qof kalaan fiirsanayo camal. Si reaction aan ugu bixin lahaa aan ugu bixinaa. Macnaha waa isjafa ama enjoy iska dhigaa, sida macnaha runta iska sheega. Haddii zavni ah, zavni iska dhigaa. Haddii enjoy ahayna, enjoy iska dhigaa. Waa la ogyahay qofka markii as enjoy iska dhigaa, reaction iska bixinayo, waxaa la rabaa inaa waxyaaba enjoy iska sheego oo macnaha as enjoy ku noqonayo. Laakiin maanta waa ka duwan yahay. Waxaan ka dhigaa inaa zavni iska dhigo, isjafa macnaha. Laakiin isjaf xitaa ma aha. Wixii ani ahay ama wixii videos aan ku arko in aan sheego ahay. Marka aa idinku celiya mar labaad, video aan fiirsanayo aniga waaye, laakiin qaabka reaction aan ugu bixinayo qof kale inaa ahay camal, ama qofka aan daawanayo qof kale naasiyahay camal aan reaction ugu bixinaa. Kuley waxba ma isku yareysanaye. Video kood inoo bilaw.
Nafta ka dayeeca shaqii mardhibay aan ku dhaafino hayga dhiman macaan. Nafta kidhayeeca shaqii mardhibay aan ku dhaafino hayga dhiman macaan.
Horta haddii la dhaho macnaha ama wax ka dhaho videogan, video qofka soo geliya Kamaal Abdul aa ku qoran. Sidoo kale qofka meesha ka muuqdana Kamaal Abdul Nasiya ayaan jeclahay. Say ku noqon kartaa marka qof aan ogeyn camal aska dhigoya video? Macnaha waa iska mashquulsan laga wadaa. Ma laga yaabaa marka, ama ma laga yaabo video maadaama TikTokis as ku jiro, sidoo kalena magaca TikTokis as qoran yahay, macnaha TikTokis laas yahay, qof inaas u dhiibi as dhahay macnaha haya waa ismashquulina camal, anoo mashquulsan camal video igu dub, macnaha jilin la as yahay. Xitaa laptopka wax as ku haynin, laptop naftirkiisa tabal as yahay iska og hay. Meesha ku joojinaa kaas, saas buu dheeranay. Video xiga.
Jacaylkan xadkiisa dhaafay, xilliba aaniga go'aynin, xubintiisaniigu saaqday, xayaadadiigaygu beeree.
Gadaal la fadhiya ama gadaal istaagsanaya, madaxa darbiga loo saaray. Waxaa dhihi ninkan jecela ku boqboqi, macnaha gabadha meesha taagan baas jeclaada. Marka ma ogi kulley afaarihiis ma galay, sababtoo ah qofkan waa laga yaabaa qofta meesha joogta xitaa inaas enjoy ku yahay, waa laga yaabaa inaas jilin leeyahay, waana laga yaabaa sidoo kalena in macnaha TikTok keliya as duubo, macnaha kaas soo istaag TikTok kula duuba, ama asib la dhahay TikTok aa kula duuba. Wax kasta waa dhici karaan, laakiin qaabka meesha loo istaagsan yahay waxaa u malaynaya ninka macnaha jecel aa ku boqboqi as dheh ahi. Marka video xiga.
Mar aamusa kulligiina waa xamar goos ana ugu shidan Xamar orodweydii saaxiibkayga Dalmar yo.
Hal mar aamusa kuligiin waa amar. Yaas amar as amri karaa oo as aamusin karaa. Midda kalena macnaha qaabka as u jili videogan horta waa fiican yahay, wiilkan meesha ama wiilkan COVID ugu jirto. Sidoo kalena waxaan umaleynaa Xasan Kofi marar badan inaan ku arkay, ma hubi, laakiin inaan marar badan aan ku arkaa umaleynaa, sababtoo ah video badan aan ku arkay wiilkan kofi badan, macnaha miska bedelaya kofi. Xasan Kofi iyo kofido madoodo iyo hal gaduud ah aa ku nacay, ma fahanti? Has wiilkaas i fiirsanaya, waxaan leeyahay kofidaas soo bedel walaalo, waa kugu nacay. Kofiyaal badan soo qaado, dadkan indhahooda soo jiida, sababtoo ah hal kofi le maanta haddaa kusoo ashashtid, dadka indhahooda macnaha ma soo jiidinayo, enjoy ma aha, ma fahanti? Marka walaalo koofiyaalka naga soo bedel. Midda kale waxaas dhawayaa saaxiibkayga weydii Dalmar, macnaha inaa ani Xamar ugu shidanahay. Dalmar weydii, Dalmarka macnaha geeskaas fadhiya, garabka laga qabsay. Enjoy tahay kabtan. Video xiga. Ku arkay ma hubi, laakiin wiilkan oo macnaha COVID xirankii hadda idin sheegaya waay aan idin dhahay, macnaha saxan COVID soo ceshanaa waa bilayaaba, macnaha haddana COVID labaad as ku jiraa. Marka COVID kan waxaan umaleynaa madaxiisa inay ku talan tahay, ama haddii aa aragtid wiil saas macnaha mar walba ugu jiro ee kofi, madaxiisa zafni eh aan bidaar leeyahay, labadaas wax ma ka dhexeeya umaleynaa wiilkan. Kolley haddii madaxa zafni as aan bidaar aa leedahay, kolley ha ku marna tus madaxa, aan fahanti, si enjoy ugu noqono.
Zaaid ma isku jifooya mise xoogaa waa isku naxariisanooya? Waa isku naxariisanooya umlena. Ay, video xiga. Nana noocugu macnaan nana midaana nici karinini, haddaan ku waayo xanuuni la'aanta madaxa i xanuuni ah xanuuni. Waa kana hadda midin sheegayno koofidii macnaha waa lasoo bedeli le madoodi iyo waxa waa ii sheeg iyo borbor mala alaabtan iyo borborkan dhib mala waa ku qaadanayna, laakiin jilinkiisa caadi maaha. Jilinkiisa 100% waxaan siinaa 95 la iska dham 90, sababtoo ah qaabka macnaha okaaga loo siibanayo iyo qaabka okaaga loo tuurayo enjoy tahay. Waxa waaye talent ayaa leedahay, TikTok kusii socon, fahanti. Gabadhan waxaa umaleynaa marka labaad as video la duubayo waa aan arkayo macnaha videogan dhexdiisa, laakiin asi ahaan video badan oo TikTok as soo duubay waa arki macnaha gabadhan ahay. Marka video xiga.
Haddaan aqrinayaa ciwaankii, haddaan dhiganayaa duruustii, haddaan guranayaa mirihii xumana ka.
Isbalansi caadi ah way alaabtan, laakiin xariifkan enjoy noqday. Koofida suna soo gashtay markan alaabtan waa soo dhaafi, koofida saan waa soo dhaafi. Anaa istilmaama firad macnaha koofida oo kan dheer kale waa la dhaafi, koofi saan waa soo gashtay. Midda kalena askaliya maana asxaabtiisa la soo wati, gabadhaa loo balaminooyaa. Waraa adaa iskaabul eh umleynaya ma gabar raasid markii asxaabtaada gabar u balaminaysid. Ahay, video ma ku dheeraanay, video xiga.
Malikuwin gabadhu waa baliin maadamin waxay barata diin mana lahayn inantu waa kalin. Oh yeah, xasidina miim Allaha ka dhowra ee dhaha aamin xasidina miim.
Ahay, wiilkan laakiin markan tin as leeyahay, sidoo kalena koofi maxaa soo gashanaa, timihiisaaba enjoy eh, laakiin markii timaha gees gees as soo jarta enjoy eh. Midda kalena gabadhan gadaal fadhiis waxaa umaleynaa waxayna isku yihiin ma hubi, sababtoo eh marar badan aan arki gabadhan video ay soo sameeyaan, YouTube ha noqdo ama TikTok ha noqdo, laakiin daraad waxaa arkayay gabadhan iyadoo ka safartay maskiinkan. Marka kolley waxaa umaleynaa walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo inay iskugu xiisaan. Laba qof haddii isku dhow yihiin mar macnaha waa laga yaabaa, ama waa laga yaabaa xitaa ma wayba tahayba waa isku xiisayaan ama waa isku xiisi karaan. Marka kolley wiilkan isagana fariin waxaa uu diraa mar walba saaxiibtinimada iyo walaaltinimada saa macnaha u tiiriso ama agteeda u marto ama u jeceshahay saaxiibtinimada walaaltinimada, adigana saas Ilaah kuu jeclaada, mafahanti? Waa u duceynaa maskiinkan. Marka kolley enjoy ma iska dhigi mise zafniya iska dhigi? Laakiin enjoy ha iska dhigi may, laakiin reactionka aan bixinayo ma aha macnaha inaan enjoy iska dhigoyo, runtaan ka hadlooyaa. Anaa is inkirooy macnaha iya meeshaa ku joojinaa macnaha bas waay. Inta kadib is inkiraad kale ma geli kari. Kolley videogan ama qaab noocan video oo sameeya video ugu horeeya waaye. Anoo is arkoy macnaha is fiirsano aan dhahaya macnaha wiilkan zafni waa madaxiisa zafni waa aan dhahaya. Taasna enjoynimada kamid tahay, marmar inaa aad reactions ka bixisid enjoynimada kamid tahay. Macnaheeda ma maadaama aad reactions ka bixinaysid in enjoy la iska dhigtid ma aha mar walba. Marmar waxaa rabaa sida xaqa reaction oo bixin jirtay in aa macnaha enjoy isaga dhigtid aad xitaa, mafahanti? Marka insha Allah kuley videogan inaan saas ugu dheeraada marabo, intaasaa ugu talagalay. Inta aan kusoo gabagabayna waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan aan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulan xigtayna bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.